Daroogada tan qaadka ah iyo dhirta ammaanka lagu doorsho, dacataa Itoobiya ka timee laysku dabargooyey, dabiib bay u wada baahan yihiin duulkan cunayaaye. Daybaaqsun iyo qori dablay daanka dhigayaane, naftoodiina dile maalna way dabar jarayaane. Digri kuma jiraan iyo cilmiga dayashadiisii, dembi iyo xumaan baa guryaha lala dingiigaaye. Dalluuntii xabaashiyo ilay aakhiraa darane, way iska dayn lahaayeen hadday dub u jalleecaan. Geedkaa wax daandaamiyey lagu dayoobaayo, dhib wuxuu dadka u geystay baan idin dareensiinne. Inkastoon dadaaloon wax badan dood ku falanqeeyo, dafcad keliya kuma koobi karee waa dul marayaaye. Imisaa daraaddii wax badan loo deldelay geedkan, imisaa la dilay oo qabriga iilka lagu duugay, imisaan diyana cidi ka bixin oo duudsi laga yeelay. Dariiqyada intii laga helay dawga lagu laayey, dabalaab intii lagu riday duudka laga toogtay, gaaleefta danantiya intii daabcad lagu aasay.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa habeen sabti soo gelayso, bisha safarna ay tahay 9 1437 taariikhda hijriga, waana habeenkii saddexaad ee nadwadii ciwaankeedu ahaa Alqaat wa aharuhu sayi cala alfardi waalmujtamac, oo inoo soo socotay labadii habeen aynu soo dhaafnay. Sidii bilowgii nadwadaba lagu sheegay, waxaa loogu talagalay nadwadan maadaama qaadku aynu isla garannay inuu yahay aafo qaran iyo aafo qoys iyo aafo shakhsi intaba, in laga taabto dhinacyo kala duwan laga istaago oo dhinacyada uu bulshada ka dumiyo o dhan laga istaago. Waxaa laga soo hadlay qaadow maxaa tahay, tacriifkiisii baynu soo qaadannay. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ay ku nuuxnuuxsadeen qaadku caafimaadka dhibaatadu u geysto. Waxaa kaloo iyadana laga soo hadlay oo habeenkii xalay ay culimmadu ka hadleen qaadku dhibaatada uu dhaqaalaha u geysto. Caawa insha Allahu tacaala waxaynu joognaa halkii ay u dhimatay qaadku diinta dhibaatada u geysto, cibaadada qaadku dhib intee leeg buu u geystaa. Waxaa inoogu qoran fadiilata Sheekh Almis Sheekh Yaxya Sheekh Ibraahim. Waxaa kaloo inoogu xigo inu isla caawa qaadan doonnaa insha Allahu tacaala wakhtigii qiimaha badnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey nicmada ahaa, dhib intee leeg buu qaadku u geystaa. Iyadana waxaa inoogu qoran fadiilata Sheekh Maxamed Cali Biixi oo aad wada garanaysaan. Labada sheekhba waa qaniyun can tacriif, waa wada taqaanaan, waa culimmadii dalka weeye. Waxaa kaloo dhextaal inoo noqon doonta sidii aynu horeba u tilmaannay qaadow maxayga kaa soo maray, mawduuca isaguna la yidhaah oo xalay aw Jaamac inooga warramay. Caawana waxaa inoogu qoran waxaa weeye Maxamuud Axmed oo caalin oo oday ku magac dheer, isaguna wacdaruu muujin doonaa. 10 daqiiqo labada sheekh u dhexeeya ayaynu insha Allahu tacaala siin doonnaa. Ma jecli inaan culimmada wakhtiga ka dilo. Sheekh Almis oo mawduuca koowaad ku qoran ayaan insha Allahu tacaala mikrofoonka ku wareejin doonaa. Falyatafadal isheekhu ma'juuran mashkuura.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القات، qaadka iyo cibaadada. Horta aad baan u faraxsanahayo mawaadiicda taabanaya nolol maalmeedka iyo dareenka bulshada inaynu kaga hadalno goobaha aynu Ilaahay ku cibaadaysanayno ee masaajidada ah. Waxaan leeyahay waxa weeyaan waa horumar iyo bisayl dacwadeed oo la gaadhay. Ha la sii wadan laya qodobka horta, isaga iyo kuwa fara badan oo kaleba in si qoto dheer in looga hadlo. Laba, markaa aafada iyo mujtamacaadka masaa'ibka ku dhaca la soo hadal qaadayo, mujtamacaadku waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo mafaasil almujtamac, laabatooyin. Mujtamacu laabatooyin buu leeyahayoo waa meelaha ta'hiirka laga sameeyo.
Ra'yulcaam bay yidhaahdaan qolooyinkan culuumta siyaasadda dhigta, alra'y alcaam. Ra'yalcaamka yaa bedeli kara? Oo awal taariikhdii hore muslimiintu waxay lahaayeen wax la yidhaahdo fuqahada iyo inta soo raacda, muxadisiin iyo mufasiriin iyo intaasaa waxay u ahaan jirtay mujtamacaadkii hore muslimka ee salafka. Intaasaa indheergaradku intaasay ahaayeen, intaasaa waxay samayn jireen ra'yiga dadweynaha. Ra'yilcaamku Af Soomaali waa ra'yiga dadweynaha. Maanta mustaqbalkii iyo zamankiioo isbedelay awgeed, wadaadkii kitaabka akhrinayey keli kuma aha inuu saameeyo ama hago ama hoggaamiyo ra'yigii dadweynaha. Waa lala leeyahay. Ubadkii 12-ka sanno iskuulka dhiganayey, manhaj adigu aanad qorin, curriculum adigu aanad qorin ayuu ilmahaas 8 sanno qaadanayey. Ra'yil caamkaa waa lagula yeeshay. Iclaamkii iyo meediyadii iyo telefishankii iyo joornaaladii iyo waxaasoo dhanna waa lagula leeyahay. Maantana waaba la iska soo gudbo, qaaradihii baa laga soo tallaabo, internetkii baa yaallo oo halkaasaa wax walba lagala socdaa. Marka yaa ayuhal wadaadu, ma tihid maanta kii keligaa adigu saamaynayey ra'yiga dadweynaha iyo ra'yilcaamka samaynayey, waa lagula samaynayaa. Marka waxaad ka tahay juz, haddaanad ahaynba axyaanan xalaqat aladcaf, xalqaddii ugu daciifsaneedba haddaanad ahayn, xalqaddaasaad ku jirtaa. Oo intaad badana war u sheegteed wax u sheegsheegnay sideennana de waa in iska orayda oo haddii Eebbe kuu roon yahay dee dacwaddii u bisil oo diintii qaadatay oo masaajidadii haddii Eebbe kuu roon yahay ku jirto oo macluumaad fara badanoo diiniya haysata. Inkastoy u badan yihiin dhallinyaro, inkastoy u badan yihiin dadka wax dhegaysta iminka dhallinyaro, dhanna waa shay iijaabi ah oo dhallinyaradii iyo masaajidadii, dhanna waa negative, waa salbi, oo dhallinyaradani ma aha meelihii ay go'aanka bulshadeed laga goynaya, dhallinyaradu ma fadhiyaan. Halkaa markaan ka soo gudubno markaa qaadkii iyo dhibta uu ku leeyahay cibaadada iyo tadayunka qofku inuu mutadayin inuu ahaado dhibta uu ku leeyahay. Ilaaha qaadirkii subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhaahdaa risaaladda marka laga hadlayo waa laba. Alrisaala waa mursil iyo mustaqbil, laba soo maaha? Maxaa u dhaxeeya alrisaala? Mursilku waa raxmaankii subxaanahu wa tacaala, kitaabka iyo sunnada raxmaanka ayaa subxaanahu waa waxyiga waxa Allah soo dhaadhiciyey, Allahaasoo tilmaamihii jalaalka iyo tacdiimka iyo weynaynta oo dhan leh, cilmigii iyo xilmigii iyo xikmaddii iyo khabiirnimadii iyo latiifnimadii intaba leh. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir leh. Aadamaha fii kulli zamaanin wa fii kulli makaan wa fii kulli xiinin wa awaan, xilli walbana og baahiyaha guntiisa hoose ka guuxaya maxaa lagu daweeyaa. Haadaa huwa araxmaanu subxaanahu wa tacaala, oo ambiyadii Ilaahay u dooranaya, isagana malaa'igtiisa u soo dhiibanayo. Haadaa huwa almursilu alraxmaanu subxaanahu wa tacaala. Alrisaala oo qur'aankii ah maanta hadday innagu ummaddii Nabi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay ammaanayo, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid, Ilaahay ammaanay. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waxyi iyo nuur iyo xikmad iyo mawcida iyo huda intaba Ilaahay uu ku tilmaamay risaaladda. Muqadas inay tahay oy waarayso oy jiraysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay. Icjaaz inay leedahayna risaaladii ay ku jirto.
Haddii mar qur-aankii la xafiday, sunnadii in la xafidaana culammadu waxay yidhaahdeen waa tabacun. Alaa wainii qad uutiitu alqur'aana wamilahu macahu, alaa wainii qad uutiitu alqur'aana wamilaihi macahu. Risaaladiina sidaasay muqadas ay ku tahay. Maxaa hadhay markaa? Almustaqbil, yaa qaabilaya bahasha, qalbigii weelayn lahaa ee risaaladdaa xambaari lahaa, midhaha ku jira iyo hanuunka ku jira iyo iftiinka ku jira iyo haddii eebbow kuu roo yahay wanaagga ku jiro idili, qofkii aadamaha ahaa ee qaadan lahaa risaaladiiba oo basharkii ah. Tusaalaha wax lagu fahmaaye haddaynu jilcinno, dad bahalladan wax laliya, satelliteyada wax laliya, waa mursilkii, waxbuu soo diraa. Gurigaaga korkiisana sixni yar baa saaran oo aad ku istiqbaashid, adiguna shaashadii yareed baad hor fadhidaa. Shaashaddaasi waa qalbigaagii. Satellitekaase sixnigaa yaree qolka korkaaga saarani hadduu dhaqaaqo ka warram, maxaad tidhaahdaa markaad qofka u yeedhaysaan sameeya? Dhishkiibaa dhaqaaqay, soo ma tidhahdaan? Soo kelmadda kelmad la isticmaalo maaha. Bimacnaa dhishkiibaa dhaqaaqay, macnuhu waxa weeye risaaladii uu soo qaban lahaa shaashadii iskriinka uma soo gudbinayo. Soo intaa maaha. Waxaad ku qasbanaataa marka inaad dhishka aad fadhiisisid, lacag yar baad ku bixiside, si wixii aad doonaysid aad u dhegaysatay, risaalat alqur'aan, xadiidkii nabawiga ahaa, warkii haddii eebu kuu rooyahay. Risaaladdaa waxyigaa raxmaanku uu soo diray subxaanahu wa tacaala ee nebiga uu u soo dhiibay, qalbigii weelayn lahaa ee u soo gudbin lahaa jidhka ayaan waxaan rabnaa saamayn intee leeg ayuu qaadkani uu ku sameeyaa. Shardi maaha qaadka, waxaa keliyan ka hadlana iminka qaadka ha noqdo, mukhadaraat oo dhan, wax allaale wixii mukhadaraat oo dhan hoosgeli. Waxaad hoosgelisaa wax allaale wixii maanka zuuliye oo dhan, wixii jidhka banjariya oo dhan, xataa wax kale iska dhaafe, soo jeedka maalaayacniga habeenkii qofku in badan uu soo jeedo isagoon dikrina ku jirin, cibaadana ku jirin, waxbana aan baranahaynin, ee uu jidhkiisii ku baabiinaya soo jeed dhaawacaa ku dhacaya jidhkaa qofkaasi, dhishkiibaa hadhow dhaqaaqaya. Haddii buu kuu roon yahay bahalkan cunitaankiisa iyo waxyaabo fara badanoo kale cabbitaankiisuna fi nihaaya waxa uu taabanayaa dhishkii kuu soo qaban lahaa waxyigii buu taabanayaa. Waa kuwa markaa culammadu yidhi war shan wax buu islaamku u yimid inuu ilaaliyo. Addiin ayuu kow ka dhigay, diinta inuu ilaaliyo ayuu waxyigu u yimid. Kadibna wuxuu yidhi alcaqlu, oo marka culammadu fiqiga ay idiin dhigayaan dhammaan waxay wada raacaan marka la yidhaahdo xukunkaasi yuu ku waajibay an yakuuna musliman caaqilan baaliqan, ayba wada akhriyaan soo maha. An yakuuna horta musliman, manaadu takliif baa la yidhi. Manaadu takliif, waxyigu meesha uu dego manaadkiisa ee ay tahay inuu fuliyo bay culamaa usuul isticmaalaan. Manaadu takliifi waa maxay? Koow, qofka horta muslim ha noqdo. Labo, caaqil qofkani ha ahaado. Maxay ha noqdo qofku? Qof caaqil ahoo weelayn kara waxyigan iyo risaaladan iyo awaamirtan iyo nawaahidan. Maskaxdii ay ku dhici lahayd waa inay maskax caafimaad qabta ay tahay. Haddii markaa ay maskaxdaasi khalal ku yimaado, waali mukallaf ma aha. Muqmaa calayhi hadduu noqdo oo uu suuxo uu ka baxo ma aha. Haddii mukallaf shareecada gebigeedaan lagula khitaabayninba. Maxallu khitaabi shariica markaa ayaa waxay tahay war qofkani inuu horta caqligiisu fayow yahay, raxmaanku siduu ku abuuray waa inuu yahay. Markaa haddii dhaawacnimadaa caqliga taabanaysaa hadday ka timaaddo shay marad ahoo qadaroo min araxmaanka ah, waad u sabri oo waad u dulqaadan, ajarkeedii baad heli. Yaa rasuulallaahi, cudurka suuxitaankaa i haleelay bay gabadhi nebiga ku tiri sala allahu calayhi wasalam. Waan suuxaayo waan dhacaabay tidhi. Ilaahay iiga bari cudurkaa inuu iga qaado. Waa cudur taabanaya caqligii, manaadu takliifkii.
Markaasuu yidhi waan kuu ducayn haddaad doontid, haddaad doontidna waad dulqaadanoo waad sabriyo waad adkaysanoo fi laakhirati laka aljanna, laki jannaad lahaani. Gabadhii waxay tidhi waan adkaysanoo waan Sabriye, jannadaas Ilaahay ii gaarsa. Waa u duceeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Gabadhu laakiin fariid bay ahaydoo waxay tidhi marka aan dhace een suuxo atakashafu, maradaa iga dhacda oo cawradaydiiba muuqata, Ilaahay intaa igu ducee maradu inaana iga dhicin oonan cawro. Iyadiioo bugta oo maradu sarac qabta oo janno loogu bishaareeyey ayay rasuulallaahi weydiisanaysaa sala allahu calayhi wasalam cirdigeedii iyo cawradeedii inaanay maradu ka dhicin. Kuwii miyirka qabay caafimaadka qabay oo lugaynayana waad og tahay waxaan looga taageelaynin badankooda war is astura. Bal farqiga labadaa u dhexeeya eega hadda. Haadihi albintu almasruuca, ruuxaa dumarka ahee masruucada ah ee nebiga baryaysa sala allahu calayhi wasalam ee janno loogu bishaareeyey ayaa diin jacayl ay qabto iyo cirdigeeda iyo sharafteeda iyo caarkeeda iyo cawradeeda ay asturaysa awgeed tidhi haddaba markaan dhaco yaan il qariibi yaanay cawradeeda ku dhicin, Ilaahay intaa iga bari. Ilahay baan kuu weydiinay. Qaarna waa kuwan war balbay taa ku cibro qabta. Manaadu takliif markaa waa maxay? Waa caqligii. Marka islaamku si aydaan dhallinyaro iyo dadweynaha dhegaysanaya aanay u odhanin war wadaadadii maqaadkiibay dagaal ku soo qaadeenoo duulimaad weeyaan. War qaadka keligii duulimaad laguma ahe islaamku waxaan uu badbaadsanayaa waxa weeyi maxalligii waxyigu dhici lahaa. Waxyigu cidduu la hadlaya iyo meesha uu la hadlayba caqligii ah. Wax allaala wixii caqligaa markaa taabanaya ama dhaqdhaqaajinaya, ila waynu ku heshiinay dhaqdhaqaaqe, wixii taabanaya ama dhaqdhaqaajinaya islaamku dagaal laa huwaadata fiihi buu la gelaya. Sababta oo ah midhaha ka dhalanaya waxa weeyi dee in la yidhaahdo maxaaba qofkan loo dhiibtay. Oo raxmaanku subxaanahu wa tacaala saddexda aadame ee uu abuuray, saddexda makhluuqaadku ilaahay uu abuuray, midii wuxuu ahaa dee buu kuu roon yahay malaa'igta. Ilaahay baa abuurtay malaa'igta. Malaa'igta shahwaddii buu ilaahay ka qabtay, takliifna waa saaray. Cajmaawaadka iyo bahaa'imkan buu ilaahay abuuray, shahwad buu ilaahay ku ladhay, takliifkii buu ka daayey, ilaan caqli ma laha. Ilaan aadamihii buu abuuray, labadaa dhexdooduu dhigay. Tii malaa'igta laga soo qaaday takliifkana waa loo dhiibay, shahwaddii xayawaanaadkana waa loo dhiibay, waxyina waa loo soo waxyina waa lagu soo dhaadhiciyey, caqli uu waxyiga ku fahmana waa lagu ladhay. Waa ayo? Waa aadamihii. Markaasaa waxaa la yidhi haddii ina aadani uu cabburiyo shahawaadka jidhkiisa iyo naftiisa ku jiruu ka adkaado, takaaliiftii raxmaanku uu saarayna uu guto, xagga malaa'igtu u kacayaayo waa qof quman. Waxaa la yidhi haddii eebbuu kuu roon yahay takaaliiftiisu, haddii uu dayaco takaaliiftii oo uu shahwadiisu qaalib ka noqoto, xaggii xayawaanaadka ayuu u kacayaa. Markaasaa waxaa la yidhi xayawaanaadka weliba waa ka sii liitaa, ilaan iyaga istawu lama odhan, salaadna looma diran, xilna looma diranine. Marka maxalligan uu aadamuhu cajmaawaadka iyo xayawaanaadka iyo bahaa'imka aad kaga duwan tahay, cindallaahina aad qiimo ugu leedahay, waxyina laguu abbaaray, waxa weeyi manaatu takliifi, waa caqligaaga ilaalintiisa wey. Qodobkaa waxaan ugu celcelinayaa inaynu ogaanno waxan uu islaamku ay tahay inuu ilaaliyo inuu yahay manaatu takliifka. Laba, caqligaasi markuu saliimka uu yahay, markaa wuxuu ilaahay aadamaha u abuuray cibaada. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an ina allaha huwa arasaaqu dulquwati lmatin. Manaatu takliifka ilaahay uu ku soo aruuriyey wuxuu yidhi aadame waxaan u abuuray jinni iyo insiba cibaadada ilaahay inay gutaan.
Cibaadadaasoona sidii Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh tacriifka ugu wacan uu u saaray ee uu yidhi wax allaala wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raaligelinaya Ilaahay loogu dhowaanaya waa cibaado. Wax allaala wixii Ilaahay lagu raaligelinaya waa cibaado. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu الطaaguut faminhum man hada allah wa minhum man xaqat calayhi dalaala. Waa cibaadadii, qasdigii inaloo abuuray ayaa cibaadadii ah. Markaad qodobka aad ka timaadid ee uu qofku caqligiisii uu ilaaliyo, xumo oo dhan uu ka ilaaliyey, wax zuuliya, wax banjar geliya, wax daciif ka dhiga, intaa un keliya maahee, marka la leeyahay shirkiga iyo shubuhaadka ha laga ilaaliyo dhallinyarada iyo inay maskaxdooda ku dhex faafto, iyada laftigeeda waa caqligii oo laga badbaadinayo wax diinta ka baxsan maskaxdaada inay gasho. Oo markuu Cumaroo radia allaahu canhu warqad yar isagoo oo wata uu nebiga u soo galay sala allahu calayh wasalam, yidhi: Cumaroo, maxaad sidataa? Markaasuu yidhi: waxaan soo maray nin ahle kitaaboo Madiine inala degan, kutubtoodii kitaab ka midaan soo qaatay buu yidhi, inaan akhriyaan doonayaa buu yidhi. Rasuulullaahi wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: am mutahawikun biha ya bna Alkhadaab? Fawallaahi laqad ji'tukum biha baydaa'a naqiya. Ya bna Alkhadaab buu yidhi, am mutahawikun biha, ma waxyigaan kuula imid buu shaki kaaga jiraa Cumar bn Khadaabow? Markaad kutub kale u baahanaysa inaad akhridid, am mutahawikun biha ya bna Alkhadaab, am mutaradidu, ma shaki baa kaaga jira? Fawallaahi laqad ji'tukum biha baydaa'a naqiya. Jid toosan iyo manhaj cad baan idin. Nebiyullaahi Muuse hadduu maanta nool yahay buu yidhi, uma bannaanaan lahayn ilaa inuu iraaco mooyaane buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Eeg hadda, banjaro iyo qaad iyo sigaar iyo mukhadaraat iyo khamri intaasoo dhan maaha. Maxaa nebigu diidan yahay sala allahu calayhi wasalam? Cumar Khadaab radia allaahu canhu maankiisa iyo maskaxdiisa inay ku horayso fikrad ama ideology ama aragti aan islaam ahayni, si ay maskaxdiisa u fadhiisato hadhow toole aanad ugu qiyaasin fikradda islaamka. Marka hore wuxuu ku leeyahay islaamka qaado oo shareecadda qaado oo iyada faham, markaad iyada ku raasuqdid wixii kaleed akhrisanaysid iska akhriso, laakiin yaan iyada lagaaga horraynin. Oo iyada marka lagaaga horreeya fikri qaldani uu ku galo, wax allaala wixii aad akhridid kii hore ku gale baad u bandhigaysaa. Aragtida reer galbeedku saasay leedahay, kaasi saasu maanta o dhan muran baad ku jiraysaa. Xataa rasuulullaahi muxuu diiday sala allahu calayhi wasalam fikrad qaldan oon islaami ahayn inay laabta iyo maanka qofka inay fadhiisato. Iska daa in la banjariyo oo haddii eebuu kuu roo yahay mukhadaraad lagu cuno, iska daaya. Qodobka labaad, marka cibaadadaa laga yimaado, islaamku aadamaha uu ka raba ee qaadka iyo mukhadaraadka iyo waxa la midkiiba ay la dagaalamayaan waxa weeye attamkiin. Oo markaad cibaadadii aad gudatid ee caqligaaga iyo maankaagiina uu soo jeedo, maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa islaamku tamkiin wax la yidhaha buu u socdaa. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaa, aatow azakaa, waamaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar, walilaahi caaqibatu lumuur. Islaamku muxuu u socdaa? Islaamku wuxuu u socdaa dhulka inuu tamkiiniyo, jamiici ashkaali tamkiin, tamkiin cilmi ah, macrifi ah, xoog ah, aslixa ah, jaamacada ah, siyaasad ah, dhaqaale ah. Tamkiin ma gaadhi cilmuhaa cinda rabbi, ma jiilka dambaa gaadhi cilmuhaa cinda rabbi fii kitaab, laakiin waa xaqiiqa, gaalna laga qarin maayo, mid ag joogana laga qarin maayo, muslimna waa loo sheegi. Oo waa maxay ghaayada uu muslimku u socdo markuu maankiisa iyo maskaxdiisa iyo muruqiisa iyo maalkiisa uu aruuriyo ee cibaado uu la yimaado? Ghaayada uu muslimku uu u socdaa waxa weeye altamkiina fi alard. Qaala alimaamu Albanna raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica, markuu haramka jamaacadiisii uu asaasi ugu talagelayey sideed adduunka u tamkiinisaan, wuxuu yidhi: alfard almuslim, fardi muslina ha laydinka helo, Kadibna qoys muslina ha la helo, kadibna mujtamac muslina ha la helo, kadibna dowlad muslina ha la helo. Dowladaha muslimiintu ha isku tagaanoo khilaafa ha oogaan. Ma halkaasaad ku hadhaysaan? May. Qodobka lixaadna wuxuu yidhi ustaadiyat alcaalam, adduunka inaad madax iyo idinku maamulka adduunka qabataan oo laydin hoos yimaado aad noqotaan wey. Markay maalin walba markaad madaxa soo qaado dubbaha madaxa ay kaaga dhufanayaan, meeshaad u socoto ma inaanay ogeyn baad moodaysaa? Waa og yihiin, waa ku og yihiin, adna waad og tahay. Rag isku maqan markaa, rag waa isku maqan yahay, waa la isku siqayaa, waa la isku siqayaa. Walowlaa dafcu llaahi annaasa, qiraa'adii kale walowlaa difaacu llaahi annaasa bacdahum bibacd. Tadaafucaasaa jira ilaa abad alaabidiin. Maantana waxa weeyaan waa xublaa, waa xublaa maantana xublaa way sidaa. Cilmuhaa cinda rabbi goortay dhigi, laakinaha waa hog laa shak. Idan tamkiin buu islaamku u rabaa. Waa yahay caqligii waad ilaalisay, cibaadadii. Haddii mujtamacaagu gebigiisa ama intiisa badani 70%, 60, 80 ay bahalkaa caado ay ka dhigtaan, oy salaaddii ku dhaafto, oy jamaacaadkii ku dhaafto, oo weyse iyo daahirnimo ku dhaafto, oo meelahaad wada aragteen la wada fadhiyo, oo istijadii ku dhaafto, oo dumar iyo waxaad og tahay la wada daba fadhiyo, foolxumada iyo qadhmuunka halkaa ka jira aad wada og tihiin. Ummadda noocaasoo kale ihi markay dhallinyaradeedii iyo raggeedii halkaa u bataan, tamkiinka dhacaya diintee loo qumayaa markaa? Ilaan waxaad tidhi cibaado toosani iyo caqli fayoobi waxay dhaliyaan tamkiin, aqoon durugsan, aqoon la aruuriyey, jihaadun fii sabiili illaah, cadow la iska dhiciyey, islaamkoo la aruuriyey, barwaaqa soor, badaha oo laga tallaabo. Subxaana rabbika. Haddii fadhiid la wada noqdo, la wada fadhiisto, la wada findhicista, halkan la wada guro, heedhe, maxaa la tamkiinin? Ayna tamkiinkii islaamku uu rabay? Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa. Ayna tamkiinkii ka dhacay? China oo maanta waddannada adduunka ugu tirada badan, xoog dhaqaalo weyna leh, ibtiladaa maanta ina haysata ibtilo la mida ayaa ku dhacday. Taariikhda waxay la baxday adduunka kacdoonno fara badan baa ka dhacay. Faransiiska kacdoon baa ka dhacay, kacdoon siyaasiya ayuu ahaa. Haddii eebbu kuu roon yahay, Ingiriiska kacdoon baa ka dhacay, industrial revolution baa, kacdoon dhaqaale ayuu ahaa. Maraykanka kacdoon baa maxay toole ka dhacay, kacdoonkii lagu midaynayay addoommaha lagu xoraynayey ayuu maxay toole ahaa. 200 sano ugu dambeeyaan ka hadlahaya. Chinana waxaa ka dhacay maxay? Kacdoon baa ka dhacay. Kacdoonka China waxaa la yidhaahdaa athawratu athaqaafiya, cultural revolution. Taariikhda akhriya, buwaagteydii ku taallaa. Athawra athaqaafiya ay China ka dhacay. Waa maxay thawra thaqaafiya? Mao nin la odhan jiray oo shuyuuci ah, mulxid ah, laa yacrifu rabban walaa rasuulan, ayaa u kacay. Markaasaa wuxuu doonay Jayniisku inay adduunka tamkiin ku lahaadaan. Subxaana rabbika. Mujtamaciisii wuxuu la doonay inay Jaynuhu adduunka maxay noqdaan, inay taariikhda meel ka galaan. Jabaanoo intan leeg baa dhowr boqoloo sanno gumaysan jirtay gebigoodaba, haan xorowna buu yidhi. Markaa intaynanu dhaqaale aruurin, ciidan dhisin, tallaabada koowaad wuxuu arkay mujtamaciisu geed la yidhaahdo afyuun. Afyuun waa geed mukhadaraadka, xashiishka, afyuun, opium. Geedkaasaa wuxuu arkay mujtamaciisu inuu ku ibtilaysan yahayba. Adduunkaoo dhan baa u tegi jiray dalxiis. Dalxiis maxay? Opium, dalxiis afyuunkaa la doonanayaa. Mujtamac fadhiid ah oon kici karayn. Ninkaasina waa haliyey, raba inuu mujtamacan wax ka dhigo, inuu maxay? Inuu wax ka dhigo. Wuxuu ogaaday markaa Maaw Jayniisku inaanay waxba noqon karaynin ilaa geedkaa la cidhib tiro, mujtamacaasna laga dhaadhiciyo waxaasi horumarkooda, noloshooda iyo mustaqbalkooda lid inuu ku yahay. Kacdoonkaa ay sameeyeen dhallinyaradaa isku tagtay, Maa wuu hoggaaminayey, inkastuu kurka ka guray kurka. Haa, baryootankan maaha, ittaqullahdaa maaha, waxbaa la socday.
Kowdhe baasha waxtaanay wax la socon yaa la isqa qabsana kowdha. اللهم ربنا آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ومرمر بقى wareedha maaw han la joogay. Ma wuxuu yidhi maaw waa maaw hadda ma wuxuu yidhi waar haan gacanta wax kaga qabta buu gacanta wax kaga qabtay. Meelaha lagu meel allaale meeshii lagu iibinayey, kii allaale kii soo gelinayey, meel allaale meeshii waxaa lagu hayay, mujtamaciis iyo dhallinyaradiis iyo dowladdii wuxuu dhanba isla kacay. 37 ilaa 40 sano gudahood jiil baa ka baxay opiumka aan aqoonin. Khalaas, intahat. Taariikhda muxuu ku galay markaa? Thawra thaqaafiya. Isagoo gaaloo mulxidoo shuyuuciya wuxuu yidhi wax allaale wax mujtamacan u hergelaya male intay sidan u jiifaan. Tusaalaha waxaa qaatay ninkii isna Maleeshiya ka taliyey. Waa tamkiinkuunbaa halkaa ila gala, tamkiinkuun baan ka sheekaynaya. Ma hagaagayo mujtamac wada qayilaya oo 8 saacadood iyo 10 saacadood iyo 12 saacadood maalin walba raba inuu fadhiyo, oo muruqiisu fadhiyo, maskaxdiisu fadhido, bilaa cibaado yahay, xan iyo xumo u fadhiya, deedna doonaya inuu kayrkii la tartamo oo uu wax noqdo, ma suurtagal aha. Bal waxaa musiibo kaaga daran marka lagu yidhaahdo 40% dakhliga dowladdeennuna wuxuu ka soo baxaaba isaga laftiisa. Soo musiibo kale maaha iyadna. Oo haddaad sooba hadal qaaddo waxaa lagu leeyahay ciidanka halkeenu mushaar ka siinaa, oo halkeenu dadka mushaar ka siinaa, oo halkeenu odayaasha, waa taqaanaan odayaasha, subxaana rabbika, halkeenu wax ka siinaa, oo kuwan halkeenu wax ka siinaa, oo waddooyinka halkeenu wax ka siinaa. Adaaba lagula yaabiyo loo odhan odayaasha inta saalixiinta uma jeedo, fiica saalixiinta ku jiro qaar yar buu nafta noo keena kowdhe. Waxa weeyi halkee wax laga bixin 40%, 40% dakhliga waddanka soo gala gebigiisuba isagu ku xidhan yahay. Marka muxuu noqday? Wax laysla wada ogol yahay, dhibtiisana la wada og yahay, ha isheesheegi nin walba leeyahay. Marka dhib waa yahay, mujtamacii dhibaato waa ku yahay, diintii dhibaato waa ku yahay, cidina kama doodayso, laakiin waa hayna sheegin. Tamkiinkii diintu ay doonaysayna suurtagal ma aha. Markuu rasuulullaahi yidhi sala allahu calayh, cishaha markaad tukataan seexda, haddaydan dikri iyo cibaado iyo cilmi haddaydan ku jirin gam ah oo hadal ma bannaano salaada cishe kadib iyo soo jeed iyo ma bannaane seexda. Rasuulullaahi markuu ina yidhi sala allahu calayhi wasalam muxuu rabay? Dadkan maskaxdooda aroorta waagu markuu fajarka ay tukanayaan mujtamac soo jeeda oo caafisdeedoodii saacadood hurdadooda qaatay oo wax qabsan karaya oo in badan wax qabsan karaya rasuulullaahi u rabay sala allahu calayhi wasalam. Seexda maxaa ku jira? Laakiin markaad xilligaad og tahay ilaa xilligaad og tahay la yidhaahdo hal la fadhiisto. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye cibaadadii waan ka hadlay, tamkiinkiina waan ka hadlay. Cibaadadii lid buu ku yahay, tamkiinkiina lid buu ku yahay. Tamkiinkii oo markaad haddii maanta dagaal ilaahay bay naguma keeneen dhulkan haddii la yidhaahdo waxbaa dhacay oo cadow baa ku soo duulay, haddii la yidhaahdo raggaan ogahaye 8 saacadood qayilayaana ay u yihiin ciidan, subxaana rabbika, maxaynu samayni? Tamkiin xataa waxaanad aamini karaynin ciddaadii. Subxaana allah, qolooyin baa waxay ii sheegeen waddooyinkan dariskaanu nahay waddan ka mid ah ayaa waxaa laygu yidhi waa mamnuuc ciidanka waddankaasi inay qayilaan, waa mamnuuc, qaanuunkoodu mamnuuc ku yahay. Ciidan iyo booliskoodu mamnuuc wey, ka lagu arkaa waa la fanishayaa. Nin wax ka garanayay buu ahaa, afkooda lala soo noolaado. Waniyo maxay ku diideen baan idhi, bal ii waran maxay ku diideen? Ila waaba kan xaggaa yaa kowdhe, maxay ku diideen baan idhi. Markaasaa khamriga inuu cabbo waa la ogol yahay, khamriga inuu iska cabbo xilliyada fasaxa uu yahay qaanuunkoodu ma duudayo, ma diidayo, laakiin qaadka qaanuunkoodu waa diidaya. Maxaa dhacay baan ku idhi. Wuxuu yidhi qaadka musiibuu leeyahay, khamrigu aanu lahayn. Oo waa maxay?
Qaadku wuxuu yidhi marka la cuno la cuno la cuno la cuno ee la kululaado la kululaado la kululaado, waxa laga hadlaayo maskaxda ku soo degdegaa la yidhi mustaqbalka waan samaynayaa, waan dhisayaa, waan duulayaa, balaan baad dhigaysaa. Marka waxay yidhahdeen dowladdaasi, waxay yidhaahdeen hadduu ciidankan bahalkan nagu cuno annagay balaan noo dhigayaan, balaankiina lagu kala diri lahaa. Markaa bahalka khamrigana maxaa loo oggolaaday baan idhi. Khamrigu waxay yidhahdeen caado wuxuu leeyahay isagu markuu cabbo qofku sakhraamo mustaqbal ma dhige e wuu qoomameeyaayo maadigii buu ka sheekeeyaa, maxaad saa u samaysay, kaa maxaad u samayn weyday. Fa huwa ya'kulu nafsahu, naftiisuu cunaya, laakiin nin balaan dhigaya oo khito dhigaya oo arrimo dhaadheer ka fikiraya ma aha. Marka annaga nagu maqnaanayaan baa la yidhi, mamnuuc. Ciidamada adduunka dowladaha waaweyn oo idhan, ciidanka, kabtanka, caqiidka, liwaha, dhammaantood inta operationka ku jirta oo idil bil walba kaadidooda laga qaadaa, dhiiggoodana waa la qaadaa bil walba. Maxaa laga eegayaa ninkaa ciidanka? Maxaa laga eegayaa? Jidhkiisa inuu ku jiro mukhadaraat. Waa bil walba intuu hawsha ku jiro. Haddii lagu ogaado waa la fanishayaa. Maxaa la odhanayaa? National security baad khatar ku tahay, amnigii qowmigee ummaddan. Ilaa adigay tahay inaad difaacde eh, adigii difaacaya haddaad banjarsan tahay maxaa difaaci? Adigii difaacaya haddaad dhutinaysid maxaa difaaci? Adigii xuduudda joogay ee jiidda hore joogay saasoo kale haddii ah maxaa difaaci? Adduunka weyni markaa saasuu iska. Qodobka ugu dambeeya waa atashriif. Atashriif oo aadamihii caqliga Ilaahay uu siiyey ee diinta uu siiyey ee cibaada ka dhalatay ee tamkiinka la siiyey, Ilaahay waa sharfay subxaanah. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Ilaahay qofkaa caqligiisii ilaaliyey ee maskaxdiisii ilaaliyey, xumahan ka ilaaliyey, Ilaahay isagaa iskugu nisbeeyey. Wuxuu yidhi wacibaadu araxmaani ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Tashriifkaasina qofku markuu maankiisa iyo maskaxdiisa wax zuuliya uu geliyo waa ka zuulayaa darajadii tashriifka, waa ka daadegayaayo xaggii bahaayimkan idiin sheegay ayuu qofku muxuu tole u dhaqaaqayaa. Laba waddan han kaga baxo, laba waddanoo isku dayey aafa qarankooda inay ka badbaadiyaan, waddanna ku najaxay, waddanna ku fashilmay. Ilaa markaynu sidan oo kale aan rabno inaynu wax bedelno, change aan samayno, waa inaan eegnaa waddannadii inaga horreeyey maxay sameeyeen. Maraykanka tajrubadiisa waa laydinka sheekeeyey. Maraykanku inuu isku dayey khamriga inuu joojiyo waa ku fashilmay. Culammada idinka sheekayn doonta, horena waa laydinka sheekeeyey. Gaalkii markaa madaxweynaha berigaa u ahaa markuu ku dhici waayey, waxba uu khamrigii joojin kari waayey, intuu kongresska intuu yimid buu yidhi aniguna intaasoo milyan baan bixiyey, intaasoo buug baan ka qoray xumaha khamrigu uu leeyahay, intaasoo dhan baan idinka wacdiyey, intaasoo qof baa ku dhintay joojintiisa. Nin baadiye carbeed ka soo baxayna kelmad ayuu ku joojiye ummaddiisa, uu ku yidhi fahal antum he muntahuun, kelmaddaasay ku joojiyeen buu yidhi. Bahalkii waan joojin kari waaye, orda oo cabba. Waa ku fashilmay Maraykan khamriga inuu joojiyo, laakiin boqolaal kun oo buug ayay ka qoreen dhibaatada uu khamrigu ku hayo. Waddanka kale ee doonay tajrubadaa inuu sameeyo uu ka joojiyo maandooriyaha maskaxda beddelaya mujtamacooda waa waddanka Sweden. 20 sanay ka dambeeyeen iyagu Maraykanka, tajrubadii Maraykankay fahmeen, markaasay yidhaahdeen qasab iyo sandulle lagu joojin kari maayo. Maxay sameeyeen markaa? Waxay sameeyeen qofku inta litiruu bishii cabbi karo, qof walba markaa kaadh baa la siiyey, kaadh meel buu marinaya, waxaa la odhanaya wuu kaa buuxa adiga bes ma cabbi karaysid. Kow, waxay sheegeen meelaha lagu iibiyaa meel keliya inay tahay, meel kasta dukaan kasta inaan lagu iibin. Alco ayaa u bixiyeen dukaanada lagu iibiyo o dhan, alco baa loo bixiyey. Labo, waxaa la yidhi xilliga la iibsan karo waa marka shaqada laga soo baxo inta la seexanayo, aroortii dhanna ma furnaan karo, habeenkii xilli dambena ma furnaan karo. Qofka iibsanayana da'diisu waa inuu 18 sano ka weyn yahay. Intaasaa la mariyey qaanuunkooda, intaasa ilaa maanta Iswiidhishku ay ku dabaqaan dhulkooda si ay u yareeyaan dhibtii maxay tole, ilaan iyagu waa xaaraanoo ha laga wada taga ma garanayaane, ee waxay yidhahdeen dhibta sidee baan maxay tolay u yaraynaa. Qaadkaa arrinkiisu iminka waynu hadlaynaayo, waan ka baxayaaye, dee waynu buhabuhaynaynaa oo waxa weeyaan ummadda un hala gaarsiiyo. Waa aayaddii Qur'aanka, lima taciduuna qawman illaahum muhlikuhum qaaluu macdiratan ilaa rabbikum lacallahum yarjicuun.
Lacallahum yattaquun. War maxaad iskugu daalinaysaan dadka wacdigooda arrinkan? Macdiratan ilaa rabbikum yowma alqiyaama in la yidhaahdo war arrinkaasi xil idin saaran buu ahaaye ma tidhaahdeen horta macdiratan qabta, iyo inay Ilaahay ka baqaan baaba suurtagal ah oy ka soo maxay tole laabtaan. Laakiin arrinku muxaadare ka weyn oo darsi ka weyn oo nadwo ka weyn oo qaanuun ka weyn, arrinkan waa baahi weyn oo musiibo weyn oo maxay tole dhacday. Ilaa la isla wada qaato dowladda iyo tujaarta, ilaa la isla wada qaato oo bahalkaa loo arko inuu mushkilad inagu hayo, deedna la qiro inuu mushkilad maxay tole inuu yahay, kadibna taladiisa la gaadho. Weliba masaajida ha ka bilaabmatay, laakiin meelo kale ayuu go'aankiisu maxay tole uu leeyahay. Intaas waa iga buhabuhayntii. Wasala allaahuma wasalam wbaarak calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Sidaa uu sheekhu sheegay, 12 saacadood mirqaansan ama sakhraansan in aan adduun lagu aamini karin buu sheekhu runtii ka hadlay. Khulaasada kelmadda sheekhu waxay tahay, waxaynu u baahannahay kacdoon kaa China oo kale ah oo mow muslimaynu u baahannaho sameeya markaa isbeddel, soo ma? Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ummaddeena garansiiyo. Saynu xalayba tilmaannay, nadwada bilowgeeda aynu tilmaannay, caawana aynu ku celinnay, waxaynu ugu talagalnay nadwada in laga wada qayb qaato. Aaraa badan baa la soo gudbinaya, afkaar badan, xuluul badan ayaa waraaqo iyo qoraallaylaha xalay ay noogu soo gudbinayeen dadka ka qayb qaadanaya nadwadu. Insha Allahu tacala habeenka ugu dambeeya khitaamka ayaynanu taa tilmaami doonaa, laakiin caawa waxaynala joogaa Maxamuud Aadan Caalin oo oday ku magac dheer oo qaadka madrasadda qaadka ka soo baxay, haddaanu jaamacadba gaadhin, isagana 10 daqiiqa insha Allahu tacala siin doonaa. Kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, naxmaduhu nusalli calaa rasuuli ilkariim. Horta waa ii farxad inaan ka soo qayb galo muxaadaradan lagaga hadlayo ama nadwadan socota ee aynu kula dagaalamano muqadaraadkan loo yaqaano qaadka. Horta xaqiiqatan magaciisa aynagu filan, qaad baa la yidhi, dhiga lama odhan, darsana lama odhan, magac kalena looma bixin, magaciisa aynaga filan, qaad baa la yidhahdaa. Horta qofkii muqadaraadka isticmaalana saasuu qaataa. Haddaba dee waa tii culimmadii iga horreysay xalay waxuu ninkii sheekh yidhi, yacnii raggu bayiisu ka sheekeeya, dumarkuna badhaadhahooda. Waxaan taa uga socdaa masaalka. Horta muddadu waa ugu yarto, 10 mirir baa laysiiyey caawa, 10-kaga insha Allahu tacaala dhaafi maayo, laakiin mar labaad baynu isku soo noqon doonaa. Haddaan wax idinka tilmaamo, miisaan baynu saaraynaa bal qofka muqayilka ah dhibaatooyinka ama marxadaha uu soo marayo. Waxa dhacday, nin baa wuxuu ku qayilay tuulo yaro Gumburaha bankalena waa la wada garanayaa, waana ban bay ku taalla, dhinacana Gumburaha oo dalaya, dhinaca shile Gumburaha banka. Ninkii wuu dhaqaaqay beryahaana muddo qaadka wuxuu kugu dilaa markaad ka raagtay shoo 4 biloodna geelu xergeeyo ismay arag bahalka. Dabeetana laba mijoodoo baarixi ah markii uu dam ka siiyey ayuu durduro wadaanta degta ku qaatay. Kadib reerkiisii oo qiyaastii jiray 5 kilomitir ayuu markiiba uu dhaafay, mid jiray ilaa 7 kilomitir iyo badh ayuu markiiba dafis ka yidhi. Assalaamu calaykum buu yidhi. Gabadhda carruurtii seexto maanta o dhan daalay baa tiri wacalaykum assalaam. Halkuu baadi ka weydiin lahaa way garanaysaa ninka, ayuunbuu gurigii ku foofay, ilaa waa nin waalane. Dabadeetana dabkiibaa faynuuskiibuu dallacay, dabeetana dabkiibuu israaciyey, waaba shidayba. Wuxuu daydayey wuxuu cuno, digsi yaroo waxoogaa galleeyi ku jirto ayuu halkan ka helay, tiibuu dabka saaray. Dabeetana haddana uu baarbaaro caaniyo waxoo gardeella caanoodee ninkii guriga lahaa loo dhigayna halkanuu ka helo, biliq buu ku siiyey. Waaba iska bilaabayba jam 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 jam. Gabadhii way yaabanta, way ama kaagtay. Intaa miyuu ku joogaya? May. Markuu intii cunay ayuu dabeetana shaarka la baxo, haan halkanuu gadaanka u sudhay, suunkiina waabu furo, halkanoo kale u dhigay. Biyo yar buu dabeetana soo qaado, tashti jingad la odhan jiro reermigu haysan jireen ayaabuu horteeda dhigtay. Maradaabuu la baxay, mise waabuu ku hormeedhay haddana gabadhii islaameed. Dhag dhag dhag. Markay xaaladdu halkaa marayso ayay gabadhii ogaatay ninkii hebele jaarkeeda haddii caawa inay u saaleenoo kadinkay ka boodday. May xasuusan ubadkeedii, 7 carruura halkan u jiifay ilaa docda, isaga kuwiisu waa saddexoo maba tirsanayaba dee. Deg deg wax la yidhaha buu bahalku leeyahay. Wax ay carartaba ninkii dabeetana wuu maydhay, halkii gabadhu ay ka toostay ayaabuu iskala bixiyeyba, waana cadaynayaa dhag dhag dhag.
Waaryaadhaheen, war gabadha xaggay qabatay? Wuu dhaqaaqaa, xeraadhidu istaaga oo nin waxbana kumaad samayn saaka iyadoo saaloon baad ka baxday, maxay kaaga duday? Hadda guriguba gurigiisii maaha. Waxaa dhacday gabadhiibaa gabadhii goor nusa saacana ay sii lugeynaysay, nusa saacana ay soo lugeynaysay ayay gabadhii keentay. Markaasay soo horgashay tiisi. Waaryahe, war maxaa guriga islaameedku geliyey? Waxay tidhi guriga, waar guriga miyaad garan? Maxaa guriga islaameedku geliyay? Suli gurigeedii. Waar gurigaad ku jirtay miyaad garanaysaa? Waa gurigii reer hebel. Alla tolaayo ceeboobay. Markaasuu yidhi, nayaahe, nabar halkaas suunkii iga eeg, nabar hantaa gadaankeedana shaarkii iga eeg, nayaahe, oo ninkana caaniya farxaddii waan ka cunay buu dhaa, oo caani yaraana waan ka cabbee. Dee halkiiba iyadoo daadihinaysa ninkii ka saartay. In yar kadibba markii kadinka la marayo sheekadii lagu qoslayo ayaaba kiyoo ka tuuraya. Hadduu ku soo galo dee faash baaba kurka ka jari lahaa. Kiyoo ka tuurayana uu soo galay. Waar maxaa lumay? Maxoolaa lumay? May dee gabadhii waa warantay, war qisadaasaa dhacday. Taasi waa taa. Tanna baleeg, waxaa dhacday ninbaa xaggan Dubayda muddo 6 sannadooda ku maqnaa. Ninkii dabadeetana wuxuu sameeyey ninkii inuu waxoogaa adduuna wasakhuldunyo la yimaado. Maalintuu soo galayba madaarkaa lagaga hortegay, asxaabtiisiibaa raacday, dadka dee yaan ugu dambeeyey baa ka dhacday. War halkee qaad macaan? Wallaahi bahalkan maxaa barjasaafiga leedhabaa macaan bay idhaaheen. Dee nin hamuumaya, nin jeebadiina aad buu ugu raadan yahay, nin iyo kiilo u qaatay buu yidhi. Hase yeeshee markii guri gembisa la fadhiistay ee saacadii dambe ay marayso, ninkii wuxuu waa niyo dabbaa lay sudhay, qaadkaad ka raagtee, orodoo xamaamka gal baa lagu yidhi. Ninkii dabeetana xamaamku galay, shaar safaariya oo kaakiya iyo macawista barandaa iyo garan iyo nigis buu xidhnaa. Kow shaarkii oo keliya tuu garbaa soo geliyey, wuu iskaga soo baxay. Maqsinka fadhiga hortiisa waxaa ka soo horjeeda mid hurdada guriga ah, shan dumara, laambad weyn baa ka baxayso ayaa marya ku kaawadeena gabadhii guriga mid u dhoweyd. Ninkii dabeetana isoo shaarkii muriya gacanoo qaawinoo alaabtiiba lulayaa ayuu iska soo baxay. Dabeetana dumarkii, naa ninku ninkii maanta soo degay miyaan, naa ninkii la gelbinaya, naa kaynuu qadan karana miyaanayno, xagga derbigaa la wada saaray wejiga. Markuu gurigii galabay, nimankii waa ku qasbay. War waa maxay? Wallaahi asal baad u mirqaatay. Waa maxaa dhac? War maryahaagi maya? Alla toleeciba, warya xamaamkaan kusoo ilaabay buuhi. Muu odhan bal tuwaal aan guntadana ii dhiibe. Wuu soo noqday, dumarkii buu soo maray, xaggoodu u jeestay iyo kuskusmi bilis waa iga raalli hada mar anigoo qaawan baan idin hormaray. Hadda iminkana uu qaawanye. Hortuu maandooriyaha intaa laaleeg buu leeyahy, wakhtigaan aad u ilaalinayaan. Haddaba taasi waa iga taa tu kalaan se hayaa buuhi. Waxa igu dhacday aniga tii igu dhacday, waxa dhacday inaan habeen habeennada ka mid ah, anigoo ninaan walaalaa uu dhintee masaajidkan hortiisa qaadka ku iibin jiray, Cabdi Heetiyaa la odhan jiray, ayaan jaadka la iibin jiray. Waxoogay waxbuu ku tusayaa habeenkaa mushaqaayadda igu yaraatay. Kadib waxaa la ii dhibay 28 mijoodoo soo hadho bahal fayaan la odhan jiray. Waxaan la seexday xaafad Siinay leedhaa. Waxaan soo kacay goor 12-kiia, anoo dalqadolo cunto badan aan cuni karayn, dee ileen dheefshiidkii baan xal oo dhan seexane, ayaan in yaroo beriisa meel jagax kaga siiyo. Waxaan damcay laba mijoodoo dhiigga kuleeya, bal hadda inaan 25-kan mijood ka sii cuno. Hase yeeshee markii aan dhadhamiyey wuu isu kay furfuray. Wuxuu yidhi, xalay mushaqaayaddaa kugu yarada, maxaad intan yar kaba dee goobgeynid kaba iibgeyn, intama maad isaga saartid. Waxoogay axbaab bahalkuna faxalnimana uu kugu abuuraayoo axbaabtii la joogtayna aduu 10 mijood baan siiyey. Jaadku 28 buu ahaayoo waxaan cunay 18-kii mijoode kale. 18-ka maja ayaa waxaan fahmay markaan soo baxay 7-diiyo barhkii bay ahayd, ma ilaa 7:15 inay dhaxani jirto. 92 October bay ahayd. Waxaan dareemay inay dhaxantaasi gelito. Wuxuu orodkii keenay inaan sii gucleeyo. Berigan yaraadna 85-kii ordaagii Hargeysa ayaan ka qayb galay, nimankii dee hiliblayaashee dameer hiliboo lagaaba duweyn la odhan jiraan ka mid ahaa. Waxaa dhacday oo bareeg la qabtiyo buquuq ma laho baruuriisa iskaga beer baa la odhan jiray berigaana. Dabeetana inaan orod isa soo dhigo, naftaydii way ilowday inaan gudcur marayo. Waxay xusuusatay laamida Sinay way madowday, waad soconaysaa. Saddex nin baa igu soo baxay markaasoo isku barbara, labada koonayaashu sigaar bay cabbayaan, dab bay weedhaafinayaan. Naftaydii waxay ii sheegtay labadaa nin way kala fogayna, waad jabi haddaad laamida ka leexatee, dhex mar baan isidhi. Show mid bilaaystoobaa u dhexeeya, dee kii unbaa ka soo go'ay. Waxaa dhacday kii waan ugu tuuray aniga, afar ilig baa iga dhacay, laba feedhood bay jabay, sagaalkaa qodobe wejiga yeelana habeenkaasaa lay tolay. Hase yeeshee waxa aniga weliba lay qabsay orodkii baan kii ku dhaafay. Anigii eheladii waxaa tiri ciddii gujishay makadaa noogee, feesh baa lagu dhuftay. Markii la deydeeyey waxaan soo tusay isla goobtii iyadoo la leeyahay odaygii Ibraahim Cadaana halkan jinku dardaro, ninba meesha dee isagoo meydahaana laga qaaday yaa ayaan soo maray. Haddaba wakhtiga oo igu yar aawadeed baa nin culimaabaa ay fadhiya, insha Allahu tacaala dib baynu isugu soo noqon doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waarqaadku lix Arrimood ayuu leeyahy, afar xaaladood. Waxaa la yidhaha heblaaye qaadiro iyo hebel shalleeye iyo hebel mirqaan iyo hebel mirqaan iyo hebel shalleeye iyo heblaaye qaadiro iyo heblaaye xaraaro. Habeen baan saani idinku fasili doonaa insha Allahu tacaala marxaladaha ay soo mariyaan, waayo xaraaradoo keliya ta waynu ka war qabnaa, waa tuugsi lagu jideeyey af magaalo inaan waxba ku jabnayn, waana baahi la jideeyey, haddana waa waxaan jirin. May fahantay? 12 midh baan idinka sheekayn doonaa oo iyaga nin culimo ka qoray, oo mataqaanaa laba uu daayeerka kala mid yahay qofka qayilaya, labana uu kala mid yahay maxaa la yidhahdaa ruuxa dumarka ah, labana ilmaha sabigaa, labana ninka mataqaanaaye marfuucalqalamka ah ee waalan. Xaaladahaasoo dham insha Allahu tacaala way inoo dambeeyaan. Nin isagu muqawad ahaa oo halkan aan waxoogaa ka soo qoray ayaan idinku soo gebagabaynayaa. Waa kaa gabaygaa yar kolay moobilada dhalowdaa laydhaa. Waxuu yidhi dhir galbeed laga keenay caleen baan dhilalayo, dheyd anaydna seexo, dhiiggii baa iga yaraaday buu yidhi. Dhaxanta leylka dhacaysiya cadceeddaa kama dhoonto, dhiiggiibay dhakadiiba ay finiintay. Dhaliishaydana mooge waxbay dhufanaya buu yidhi. Dhaliishaydana ma moogiye wuxuunbay dhufanaya ee sidaa ay dhidardhaacya ama tuugu dhacaya marka waagu dilaaco ama marka sheekhu dhawaaqa ama waagu dilaaco ayaa sidaan ahay dhidarlaacle ama tuugu dhacayaan dhabbihii gurigayga dhalan dhowr ku maraabuur intaan dhab weyn iyo toosh iyo intaan dhowr bacaysto dhabta royal ku qaato dhab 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 dhab. Markaasaa gabadhii buu garaacayaa. Markaa gabadhii waxay weydiinaysaa su'aal: war xaggeed ka timid goortan? Naa naga fur buu leeyahay, ey baa ciyayse. Waxaad war waxba kaa furmay, halkaad hadda ku maqnayd qabo. Wuxuu ku dhawaaqayaa kelmaddan: naa naga furboonaya, wallahi na Allah kaaga siin doona haddaan marun guriga kugu soo galee. Yaa dabeetana markaasuu afaraydan tirinaya guriga hortiisa isagoo canaantiisana qiranaya. Wuxuu ku soo gabagabaynaya dhaliishayda ma moogi ee wuxuunbay dhufanaya. Waxa weeye qofkii wuu garanaya. Waxa kale oo halkan aan ka yar xusla iyadana kelmad yar, iyadoo culimmada iga raalli ah. Ninbaa wuxuu sameeyey, wuxuu wadan jiray kaanyoorle. Kaanyoorahaasi wuxuu ugu xamaali jiray toddoba ubada. Toddobadaa ubadkaaba maalintiiba waxaa ku dhacday oo fareen ama jeeni wareen waxaan aynu naqaano. Isagoon markaa muddo wiiga kicin ayuu maalintii dambe qayladii carruurta xamili waayey iyo ooridii uu qabay oo bigays cabbaysa oo ilmo yarina naas dharqanaya aan waxba ku jirin. Naftii baa siin weyday inuu halkan sii jiifo. Dabeetana kaanyoorii buu la baxay. Ooridaas saalixadda ahayd waxay dhowr jeer ku tiri: waar maad iska joogi, weli waad xanuunsanaysaaye. Kadib wuxuu ugu jawaabay: ma joogi karayo. Hase yeeshee gelinkii horeba Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku arsaaqay 20,000 oo shilin. 20kii kun oo shilin waa ka quraacday 3,000 oo shilin. 17,000 isagoo haya oo balbaska la deedaya cid ugu dhiibo ayaa waxaa soo dhacay geedkii, biyihii, qaadkii. Markaasaa ninna wuxuu ballan qaaday 20 gadbood bakhaarkan iga wareejiyo, halkaa igu wareeji. Markiiba xaraaradiibaa markaa meesha timid, waxay ka saartay baahida carruurta iyo mataqaanaa nidaamkii jiray iyo wacyigii xaqiiqiga ahaa. Waxa uu tidhi: oof baa ku haysa, haddaad caqaar toddoba iyo badho cunto waabaad bogsan layd. Dabeetana wuu dul tegey. Waxaa soo baxday mijin la yidhaahdo hayga kala furin baa layidhi, ninka cunay baa yaqaanee. Dabadeetana mijintii ayuu is yidhi: wallahi cudurka waxa kaa baxee, waa kan hebel kuu ballan qaaday inaad galabta u shaqaysee, bal mijintaba wada cun. 15,000 baa laga siiyey, 2,000 buu gacanta ku hayaa. Daroogadan kale isagana tukhaanka ayuu siistay sigaarkaa. Dabeetana ninkii casarka la ballamay gurigiisii wuxuu ugu tegey walaalkii oo ka sugayo, horaabuu ka kaxeeyo, heblaayaa la bixinayaa buu yidhi, caruus buu ka qayb galay. Ninkii 6dii maqribnimo ayaa waxaa isku soo gaadhay shalleetadii naftiisa iyo lacag la'aantii iyo ubadkii saaka. Dabeetana istuu kaayoori meel iskaga xareeyuu luuday, gurigii buu hortegey. Waxa uu ku yidhi meel duleedkaabuu isku nabay, iyadoo biyo daadinaysay aragtay. Waxay tuwaar soo soco, imisaan ku lahaa ilaa saakoo dhan waad bugtaaye iska daa. Dhaar buu dhagax kaga siiyey, halkii saaka kaayoorihii aan dhigay ayuu yaallaa, wax adduunyihiina ima soo gelin. Dabeetana waxaa dhacday, waa bal soo soco bay ku tidhi inan yaray walaalahayn bay tidhi, bal odayga faraxalu keen. Mas-uul maxaa hesheen? Waxay tihi hooyadii baa noo tio 10 galaanoo buda'ana way noo keentay, 10,000 oo Somalilandna wayna siisay, qasacad caanaana ka yar baan uga soo iibiyey, sonkorna waa inooga soo iibiyey. Maasha Allah, waxbaynu haysanaa, soo fadhiiso cun. Wuxuu yidhi ninkaas markaan eegan laxooxdan waxaan sirahdaa waad ku gu'i, ilaa wuu oga isagu 20 buu soo cunaye, iyaduna 10 bay reerkii ku filaysiinaysaa. Markaa sida xaqiiqda ah degdega waxaa igu wacan caawa muddada igu yar, nin culimaa baa isugaya. Insha Allahu tacaala dib baynu wax uga qaban doonaa. Talana waxaan ka dhiiban lahaa xukuumaddeennu inay arrintaa go'aan iska taagto. Wax kale hadday yeeli weydo, waarma dadweynuhu qofkii sita ha la boobay odhan kari weydo xukuumaddeennu. Qof allaaliyo qofkii sidaa dadweynaha ka qaada, miyaa xukuumadda odhan kari lahday? Insha Allahu tacaala markan ka dambaysa ayaynu dhacdooyinka halkan ku qoran kuma soo koobi kara caawa halkan, laakiin waa daroogo aad u daran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. موضوع aadka u qiimaha badan ka hadalkiisa magoolkiisii baa la gurtay oo runtii aad baa looga hadlay. Waxaynu balqadar kooban ka odhan doonnaa waqtiga. Waqtigu waa waxa ugu qaalisan ee insaanku uu haysto, bal ee waqtigu waa noloshii, waqtigu waa cimrigii. Ilaahayn subxaanahu wa tacaala fii muxkami tansiilihi alcasiiz qiimaha waqtigu leeyahay waabuu ku dhaartay: waalcasr ina alinsaana lafii khusr. Waqtiga iyo zamanka iyo xilliga Ilaahay wuu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu ku dhaaranayaana ahmiyadda uu leeyahay oo aad u weyn. Dhaartaa Ilaahay u dhaartay waxaa ku xigta jinsigan insaanka amba dadku sidiisaba khasaare ayuu ku jiraa. Hase yeeshee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo reebay kuwa afar tilmaamood laga helo: ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Bal haddaba suuradda tan oo ka mida suuradaha Qur-aanka ugu gaaban xagga kelimaadka marka laga hadlayo, laakiin macno aad iyo aad u ballaadhan xambaarsan iyo xikmad xeel dheer. Waxaynu Qur-aanka intaynaan suuraddan u gondadaadegin aynu ku arkaynaa suurado badan oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo magacyada waqtiga leh. Waxaaba ka mid ah suuratu shams, ashams, waxaa ka mid ah alleyl, waxaa ka mid ah adduxaa, waxaa ka mid ah alfajr, waxaa ka mid ah alcasr, waxaa ka mid ah aljumca. Sidoo kale suuratu najmi iyo suuratu alqamar iyaga lafahantoodu xidigaha kan iyo dayixu waxyaabaha wakhtiga lagu cabbiro ayay ka mid yihiin. Kuwaasi waa suuradaha Qur-aanka ku jira magacyadooda oo wakhtiga ah. Ahamiyadda wakhtigu islaamka dhexdiisa uu leeyahay ayay inoo sheegayaan. Waxaa ka sii daran waaba ku dhaartay Ilaahay subxaana wa tacaala. Suuradda Qur-aanka dhaar ugu badan waa suuratu shams, washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha, ilaa iyo laga gaadho 10 dhaarood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya. Mar waxaad arkaysaa Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa barqanka, barqada. Mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaga dilaaciisuu ku dhaaranaya, mar habeenkuu ku dhaaranaya, marna guud ahaan waqtiga. Suuratu Daariq baa iyana jirta. Daariq iyana dee waa xidig. Haddaba haddii aynu hoos ugu soo yaro daadegno suuratulcasri aanu nimaadno. Haddii Ilaahay uu yidhi insaanku khasaaruu ku jiraa ilaa wixii aan ka ahayn maxay? Kuwii iimaan laga helay iyo camal saalixa. Bal hadda shiikhaa inooga hadlay diinta waxyeellada uu leeyahay iyo cibaadada sida uu u waxyeeleeyo. Tawxiidka marka laga yimaado waxaa rukniga soo raacaya uu yahay salaaddii. Salaaddiina haddii uu fadhiisto duhurka dabadiisa wuxuu sheegayaa oo hubaal ah salaaddii casar. Kuwa aadka u sii wadaana saddex salaadood, tii casar iyo tii maqrib iyo tii cishe ayaa meesha ka baxaya. Qofku hadduu salaad beelo aanu salaad lahayn ma yahay lafii khusrin mise ma aha? Waa lafii khusrin weeye. Waaya waxaynu ogsoonnahay rasuulkeenna suuban calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim wuxuu ina yidhi: nicmataani maqbuunu fiihima kaiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Xadiidkii Imaam Albukhaari. Xadiidkii kani rasuulkeenna suuban wuxuu leeyahay laba nicmo oo dadku badi moogan yahay baa jira, waa caafimaad qabka iyo faraaqada. Mooganaan baa halkan laga hadla, laakiin waxaad ka warrantaa kan qayilaya isagu wakhtiga dilaya, wakhtigii buu dilayaa.
Maxaad u malayn ninka wakhtigii oo noloshii ah, wakhtigii oo cumrigii ah, wakhtigii oo qiimihiisiiba ah isagu dilaya? Maxaad u malayn? Ummadaha qayila waxaa ka mid a Yemanta, laakiin Yemantu laba khasladood bay inagu dhaamaan. Xagga muddada ay qayilaan muddadeenna way ka yar tahay. Celcelis ahaan Yemantu markay qayilaadooda waxaa lagu sheegay 4 saacadood, innagana dee 8 saacadood iyo 10 saacadood iyo 12 saacadood. Tan kale, Yemanigu wuu ku shaqeeyaa isagu oo isagoo qayilsan buu shaqaynaya, laakiin Soomaaligu waa fadhiidkaa weeye, waa naafo. Nin baytariya oo tabliiqiya oo Bakistaaniya baa wuxuu arkay Soomaalida Hargeysadan uu arkay iyadoo dadkii oo dhammi wada fadhiyaan. Markaasuu la yaabay. Qolyihii Soomaalida ahay ula socday buu la kaftamay oo wuxuu yidhi, sida tan haddaad tihiin waxay u muuqanaysaa xataa dawada bani aadamku hadda waxba idinka tari mayso, dawada xayawaanka iyo xoolaha taasunbaa wax idinka taraysa. Waayo xataa dawadii bani aadanka loogu talagalay waa ka hadlayaa dee dhir baa la cunay, geedaa la cunay, marka tii xoolaha in laydinku daweeyaa baa u baahan tihiin, kaftan ahaanuu yidhi. Rasuulkeenna suuban waxa uu yidhi, laa tasuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can cumrihi fiima afnaah, wa can cilmihi fiima facal, wa can maalihi min ayna iktasabahu, wa fiima anfaqah, wa can jismihi fiima ablaah. Bal walaalayaal, inta tani mid uu badbaadinayo idinku bal hadda isweydiiya. Rasuulku wuxuu leeyahay qofna gomadiisu maalinta qiyaame ka halkii uu taagnaa ka dhaqaaqi mayso ilaa afar la weydiiyo, arrimahan la weydiiyo. Waxaa la weydiinayaa cumrigiisii baa la weydiinayaa, cumrigiisii ku laasta. Ninkan qorrax soo baxday aan arag, qorrax dhacdayna aan arag, ilaa dadka qaylaa qorrax soo baxdayna ma arkaan, mid dhacaysana ma arkaan. Tan horena wuu jiifaa, tan dambena meel buu ku jiraa oo qorrax ma arko, qorrax isma arkaan. Ninka caynkaasee cimrigiisii sidaa ku dhammaysta, maxaad u malayn? Cimrigiisii muxuu ku laastay? Wuxuu ku laastay uuskaas cunidiisa. Bahalka marka la calaliyo aragtay in uus u eg yahay, marka waxaan leenahay waa uus weeye, istilaaxa aynu ugu yeedhno. Waayahay, ta kale cilmigiisii wixii uu ku camal falay, dee nin noloshiisii iyo xayaatadiisii iyo cimrigiisiiba ku qaatay qaad, xagguu cilmiba u soo maraya? Noloshiibu ka dhacay oo wuu saaqiday. Ta kale maalkiisii, laba su'aalood baa halka isugu jirto qiyaamaha la weydiinayo qof kasta. Waa maxay? Halkuu ka kasbay maalka marka hore, muxuuse ku bixiyey? Bal taas maxalushaahidkeenna weeye ayadana, xagguu marka hore ka kasbay, markii dambena halkuu ku bixiyey? Taanu soo socdaaye ka sii daran waxaa weeye wa can jismihi fiima ablaah, jirhkiisii muxuu ku mariyey? Waxaa laga soo sheekeeyey xagga caafimaadka oo dakaatiradu ay ka soo hadleen waxyeellada uu leeyahay xagga caafimaadka ayay aad iyo aad u balballaadhiyeen. Dee jirhkiisiina isaga ayaa ku khamaaray oo jirhkiisii waa isaga ayaa cunay. Riwaayad kalena waxbay odhanaysay wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadiisii iyadana wuxuu ku duugeeyey. Intaasoo dhammi waa waxyaabo la isweydiinayo. Wakhtiga oo yar darteed haddii aynu ka sii soconno, xadiid baa wuxaa min Xusni lislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka Islaam wanaaggiisa waxaa ka mid ah inuu ka tago wixii aynan dani ugu jirin if iyo aakhiroba. Waayahay, qaadka kani waxa danta oo ku jirta maxay tahay? Bale waxaynu leenahay qofkan muqayilka ah ee noloshiisii iyo wakhtigiisii qaadka ku dhammeeyey waa dantiimooge. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dantiimooge maraduuga ka liitee. Dantiimooge number one, raqam waaxid, waa kan qayilaya weeye. Meeshaas meel dayacan oo dullaysan buu fadhiyaa, waxaasuu cunayaa, wuxuu ku darayaa qaac ayuu isagana nuugayaa oo sigaar buu isna isku daldalayaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa marakab inuu dabna maaragtay uu ku daro. Nin baa laga sheegay intuu arkay kuwo intay maqsin yar isku xidheen oo qaadkii iyo sigaarkii iyo dabkii iyo wixii oo dhan oo wada dhidideen oo yidhahdeen waa murqaannay, uu yidhi Naf meelay ka baxdo weyday bay murqaan ku sheegayaan buu yidhi. Naf meelay ka baxdo weyday ayay murqaan ku sheegeen. Dayib, noocaasa Soomaalidu waxay murti Soomaaliyeed baa waxay ahayd doqoni qiiq kama kacdee daamankay meermeerisaa. Waa kaa qayilaya oo kale ee qaadkana daldalaya. Wixii ugu qaalisanaa ayuu dayacay. Wakhtiguna hadduu tago ma soo noqdo. Wakhtigu si degdega ayuu ku dhaafayaa. Wakhtigu qiimihiisu waa inuun laga faa'iidaysto, kanise ka faa'iidaysan maayo qayilaya. Wakhtiga lagu beddeli maayo. Wakhtigu ma kaydsamo oo ka dabatag ma leh. Wax ka dabataga oo uu leeyahay ma jirto. Qofkan qayilaya wakhtigiisii salaaddii seegay oo dikrigii Ilaahay seegay, ma garan wixii halkan loo keenay oo ahayd cibaadadii, ma garan muhiimadda uu abuuran yahay, ma uusan garan. Xoolihii kama duwana marka, xooluhuba waxbay cunaan, waxna waa cabbaan, bale xoolihii buu ugu tegey wixii Ilaahay iyaga ugu talagalay. Innaga dhibaatada kale ayna haystaana waxa weeye, xoolihiibaa xataa kuwa wax beerta intay cawskii ka soo guraan ayay iibiyaan. Cawskii ay xoolaha ka soo gureenna qaad bay siistaan. Cawskii bay caws kaga cuneen xoolihii. Wakhtiga oo yar darteeda, iyadoo aynu iska soo koobayno, waxa ay tahay Ilaahay badeecad iyo bucshirad qaaliya ayuu leeyahay oo haystaa. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allaahi aljanna. Waa jannada. Siduu qofku u gaadhayaa? Waa qofkan uun ka faa'iidaystay wakhtigiisii, cibaadadiisii, daacadiisii, wakhtigiisii oo dhan ka faa'iidaystay, kaas uunbaa jannada gaadhaya. Nin baa gabeeye wuxuu idhi: innahu aafatu aqalu masaawiiha mudiyu saacaati min hayri shughli. Waxa ugu yar oo aafada ugu yar ee uu leeyahay waa wakhtigii oo dayac ku tegaya, ku dhammaanaya. Innaga aad iyo aad buu inoo dilay. Nin gaal baa 90-aadkii wuxuu qoray maqaal. Maqaalkaasi wuxuu ku qoray eray runtii qofkii damiir leh oo dhan dhibaya. Wuxuu yidhi: Soomaalidu waa ummad maatideeda caalamka looga soo daweero, iyaduna maati ummad kale af haysa, ummad kale maatideed ayay af haysa. Dii wakhtigii aynu ka hadalnay, ummadda Soomaalida ee inta qaadka cunta waa ummad dhiig baxaysa. Qofku haddii halbowla go'an yahay oo dhiiggu uu ka shallaq leeyahay, marka dambe naftun baa ka baxaysa. Ummaddani way dhiig baxaysaa, dhiigbax baa ku socda, marka dambena way go'aysaa, way u dhimanaysaa haddaan Ilaahay uunu saac u soo rogin. Dayib, qaadku macallin Gaaxnuug baa waxaan ka maqlay lixal buu leeyahay, lixal buu leeyahay. Hantaata carruureed waa aragteenoo qofku hadradda iyo tororogta iyo doxorannimada markuu qayilayo waa aragteen. Hindisani waalan oo kii markii dhawaad shiikhu ka hadlayey waxa uu dhisayo, hindisani waalan. Hama malooli, hama malooli waxaa kuu fasiraya tixda gabayga ah ee Abshir Bacadle raxmatullaahi calayh. Qalbi qooqan, qalab aan wax tarin, qaado adigaa leh. Waxbaan yara xadfi waaya. Hurdo munaafaq wakhtigii weeye. Hamaansi arooryaad iyo hurgumo qarsoon, hurgumo qarsoon. Waxaan runtii iskaga soo gaabinayaa wakhtiga uu inaga lumiyo bahalkan qaadka la yidhaahdo. Wax badan baa ummadda uu qofku ku qabsan lahaa, qofku, qoysku, qaranka ugu qabsoomi lahaa. Ummadda tani waa sida aynu sheegnay, waa ummad dhiig baxaysa. Xoolaheedii, hantigeedii Oo lacagtii adkayd ah ayaa ka baxaysa. Muqaabil laa shay, muqaabil laa shay. Caafimaadkii waa weyday, caafimaadkeedii, cirdigii iyo sharaftiina waa ku weyday oo dadka cuna waa garanaysa. Daruuriyaatulkhamsiya, shantii lagama maarmaan miduu badbaadinaya ma leh. Waxaasoo dhan wax ka sii daran qaadka iyo majlisyadiisa iyo meelaha qaadka lagu iibiyo iyo kuwa qaadka iibiya iyo kuwa gawaadhida wada, gawaadhida qaadka ee jini jini saaran, gaadhigiisu gaadhiga ka dheereeya gawaadhida. Awr haddii la saaro awrku awrta ka dheereeye, dameer haddii la saaro dameerkaasi ninka tuurta ku sidaa kuwa kale ka dheereeye, ila waa balaayu sidaa. Waxaa ka sii daran diin la'aanta. Diintii baa la caayayaa, malaa'igtii baa la caayayaa, salaaddii baa lagu caayay sababtiisa. Waxaa ka daran waxyaabaha uu keeno oo aan ku soo gebagabaynayo, cilladdii khamriga loo xarimay oo dhan ayuu leeyahay. Waa mare salaaddii iyo digrigii Ilaahay buu manciyaa. Waa mar labaade wuxuu abuuraa baqdaa iyo cadaawad inta ummad aawadii isu dishay amba qaad la kala qaaday iyo qaad jidgooyo loo galay, waa garanaysa. Bale dheeraad buu leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nin runtii ka toobad keenay oo bad walba soo maray, laakiin si fiican u toobad keenay ayaa wuxuu yidhi afar baabuu dheer yahay maandooriyayaasha kale oo dhan. Wuxuu dheer yahay buu yidhi maandooriyayaasha kale oo dhan, khamrigii baa ku jira, afyuunkii baa ku jira, wixii kale oo dhan baa ku jira, wax maanka dooriye oo dhan. Kuwaas oo dhammi buu yidhi marka qofku cuno intay ku jiraan abitaydkay u furaa, isaguna abitaydku xidhaa. Maandooriyayaasha kale oo dhan hurday keenaan, isaguna hurdadu kaxeeyaa. Maandooriyayaasha kale oo dhan geesi buu qofka ka dhigaa intay ku jiraan, isaguna khaakhayraad iyo waswaas iyo shaki iyo fulinimo ayuu ku abuuraa. Maandooriyayaasha kale oo dhan hamad ayay keenaan, isaguna hamaddii wuu dilaa. Maxaynu markii dhaweed soo nidhi? Hama malooli aynu soo nidhi. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa haddii uu doonayo qofku inuu noqdo lafii khusrin, Ilaahay muxuu yidhi? Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Hadduu weligii doonayo inuu lafii khusrin ahaado, weligii ha wado lafii khusrin ha ahaado, ku jiro. Laakiin hadduu doonayo inuu waqti yacni uu noqdo inuu ka badbaado lafii khusrin, ha iska daayo oo dantiisa wixii dani ugu jirto ha qabsado. Wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wala ali saxbi.